Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa dowladda Puntland ayaa waraaq iyo weliba fariin adag u dirtay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay, iyada oo weliba ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo cunaqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya. Arrimo badan oo xasaasiya ayay ka hadashay Puntland. Horey wixii ay u sheegtay ayaa hadeerto si layfa loo arkay. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa maxaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaal iyo arrin cajiib ah ayaan idinka wadaa. Waxaa loo diyaar garoobayaa dabaaldega 1da Ogos ee dowladda Puntland, bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isagana ku saabsan yahay shacabweynaha reer Caabudwaaq ayaa ka codsaday maxkamadaha ugu sarreeya Soomaaliya in cadaaladda la hor keeno saraakiishii ama ciidankii ka geystay xasuuqa halkan, ilaa iyo haddana dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka garaabin iyaduna. Bal muuqaalkooda waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda Puntland ayaa fariin adag u dirtay beesha caalamka iyo weliba Qaramada Midoobay, kuwaas oo gacanta ku haya arrimaha ama dowladnimada Soomaaliya. Waxa ay sheegtay Puntland oo weliba ay ka codsatay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo celiyaan cunaqabataynta hubka ay kal hore ay ka qaadeen. Waxaan ognahay 8 bilood ka hor in cunaqabataynta Soomaaliya ee hubka laga qaaday. Hase ahaatee wixii dhacay maalinkii dhoweto waxa ay ahayd wax ay horeyto uga digtay dowladda Puntland. Maalinkii laga qaaday cunaqabataynta hubka, dowladda Puntland ayaa ah dowladdii ugu horreysay ee ka digtay dhibaatada ama cawaaqib xumada ka dhalan doonta. Hase ahaatee cawaaqib xumadii ay Puntland ay ka digisay ayaa maanta si toosa oo layfa loo arkaa. Dhinaca kale, isla beesha caalamka ayaa iyaguna shirar goonigooniya u socdaan, kuwaas oo weliba ka tashanaya sidii ay ka yeeli lahaayeen cunaqabataynta hubka, iyaga oo weliba dhinaca kalena ka tashanaya hubkii ku faafay ama gacanta u galay shacabweynaha Soomaaliyeed, hubkaas oo weliba sifo bilaa sharciya ku soo galay. Dhinaca kale waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalinteedii ay ka gaabisay ama ayba iyaduba waxaan dilaal ay ka tahay, oo waxan iyo qorshahan iyo hubkan oo dhan ayba iyadu ay dilaalayso oo weliba magaceeda lagu soo qaadanayo hubka. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ceebihii adduunka ayaa dul hoganaya. Hase ahaatee waxaynu sugnaa beesha caalamka oo go'aan degdega ka qaata in cunaqabatayntii hubka dib loogu soo celiyo iyo in weliba lala xisaabtamo saraakiishii iyo ganacsatadii iyo dadkii ka dambeeyey in hub intaa la eg sifo bilaa sharciya uu ku soo galo gudaha Soomaaliya, welibana uu gacanta u galo shacab aan hubaysnayn markii hore. Waxaanu sugnaa jawaabta ka soo baxda beesha caalamka. Aynu ka gudbina haddaba usoo laabanno gudaha magaalada Ceerigaabo. Marka koowaad, muuqaalka halkan idinka muuqda ma aha Garoowe, Gaalkacyo, Qardho iyo weliba Boosaaso, waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka socda diyaar garowga dabaaldega 1da Ogos oo ah dabaaldega dowladda Puntland. Hase ahaatee waxaa meel kasta lagu xardhay calanka dowladda Puntland iyo weliba calanka maamulka SSC Khaatumo. Maqaaxi, guryo iyo dhammaan goobaha ay bulshada rayidka ah ama shacabku meelaha ay isugu yimaadaan ayaa lagu xardhay ama lagu sawiray. Runtii tani waxa ay ka dhigan tahay ifafaalo wanaagsan, taas oo muujinaysa in ugu dambeyn ay gacanta halkani u soo geli doonto dadkii xaqlaha u ahaa ee weliba iska lahaa.
Runtii waa markii u horreysay ee laga dareemayo gudaha magaalada Ceerigaabo soo dhoweynta ama diyaargarowga dabaaldega farxadda 1da Ogos oo ah dowladda Puntland. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee halkaa gacanta ku haya ayaan wax tallaabo ah qaadin, xataa inaysan hal qof oo ku lug lahaa calaamadahaas meesha ku sawirayay in la soo xidhay ama tallaabo ay ka qaadaan. Hase ahaatee, waxa ay og yihiin haddii ay isku doondoontaan ama ay halkaaba ay tagaan in ay noqonayaan nin gargaraacay god ay ku jirto shinni. Waxa ay og yihiin in halkaas ay halaag iyo naar ay kala kulmi doonaan, xaaladuna ay cirka sii geli doonto. Dhinaca kale, warbixinno xasaasiya ayaan hayaa. Hase ahaatee, go'aankaygu waxa weeye inaan wixii siro ciidana ama xog muhiima aanan halkan social mediaha idinkula wadaagin. Hase ahaatee, waxaan idiin hubaa inay soo socdaan guulo fara badan oo farxad wata, arrimo badan oo xasaasiyana ay soo socdaan. Niyeysta kuna bishaaraysta. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna u dambeysa, waa dhankaas iyo Caabuduwaaq. Shacab weynaha ayaa isu soo bannaan baxay. Waxa ay ka codsadeen maxkamadda ugu sarreysa dalka iyo weliba beesha caalamka in la soo hor istaajiyo cadaaladda nimankii ama saraakiishii ama ciidankii xasuuqa ba'an ka geystay halkan. Runtii waxaynu ognahay in halkani ay dad fara badan ay ku dhinteen. Yaase laayay? Waxaa laayay ciidanka gaarka ah ee NISA, kana tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Shacab ma layn, maleeshiyaad kale ma aysan layn, ciidamada dowladda ayaa laystay. Marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Marka waxaan ka aaminsanahay dowlad qaldantay oo shacabkii ay madaxda u ahayd baabi'isay, dishay, ku tumatay, dhaawacday, xabaashay, ku soo duushay baynu ka aaminsanaha hadda.
Dowladda waxaa muuqata in dadka meesha uu ku dhintay hubkaa uu kala muhiimsanaa, hubkaasna iyadu ay wax ka ogeyd ay wadatay baa muuqata oo cad.
Runtii waxa ay sheegeen in dad fara badan sifo bilaa sharci darro ah halkan lagu xasuuqay ama lagu laayay. Waxa ay sheegeen in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan xasuuq ba'an ay ka geysteen. Waxa ay sheegeen inay doonayaan in la hor keeno cadaaladda saraakiishii ciidamadii ka dambeeyey inay halkan xasuuq ay ka geystaan ama ay dad ay ku laayaan. Isku soo wada duuduub, dowladda federaalku waxa ay doonaysaa hub ay qaadato, halka shacabka reer Caabuduwaaqna ay doonayaan in meel loo saaro dadkii halkan shacabka ahaa lagalaga laayay ee ku dhintay ama ku dhaawacmayba, inay cidi qaadato ama dowladda Galmudug ay qaadato ama dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato eedeeda iyo wixii ka dhacay halkaas. Runtii waa laba arrin oo kala dheer, waa kaaf iyo kala dheeri. Dowladdu hubbay rabtaa, iyaguna waxay taagan yihiin in dadkoodii la laayay meel loo saaro. Isku soo wada duuduub, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hungowday xataa baastoolad yar inay ka qaado halkan oo ay dib u celiso. Runta iyo xaqiiqada ayaa loo sheegay wasiiradii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud uuna hogaaminayay wasiir Fartaag. Hal xabo ama hal qashar rasaasta baastooladda hal xabo ma aysan helin. Weji gabax iyo fadeexad ayay kala kulmeen. Bal iskabadaa, iyaga ayaa daalac loo raacay. War dadkaygii meel noogu sheega, hub baad iska doonaysaan, annagana dad ayaa naga maqan. Iska soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa ay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Talinteedu ka kulmi doono, fi amaanillah.